Mudane guddoomiye, anugu waa qornaa, waa qoranahay, laakiin waxaan sugi waayey waxyaabaha halkaa ka dhacay inaan ka hortagaan rabay. Waxaa la yidhi waayeel haddii warkii la yeeli lahaa waraaba wuxuu cunaba ma heleen. In laysku jajawaabo oo magaalooyin la sheego oo canshuur la sheego oo reer la sheego oo xagga la aado waa ceeb iyo fadeexad bay nagu tahay. Adigu marka haddaa xeer hoosaad u fiirsa kuma filnee, oday Soomaaliyeed haddaad tahay, dadku markay wuxuu bilow balaayadu daama la qabtay lama haddaba la qabta ma leh, markay wax bilaabaan baa laga hortagaa. Farta waxaan u taagaa anigoo qoran inaan waxaan aysan dhicin. Dadkan Soomaaliyeed meeluu joogaba waxbuu wada leeyahay. Qof waliba waa og yahay dowlad ma shaqayn karto, ciidan ma shaqayn karo, baarlamaan ma shaqayn karo haddaan canshuurta la bixin. Waxa laysku hayaa annagu hadda waxaan dhegaysanay warbixintii wasiirka maaliyadda. Tii ka horreyso madaxda sare sheegtana waa oganoo jawaabka xaggooda iyo in meel waxaan leeyahay bajaajka in meel la saaray oo loo garaabay. Tan ganacsigana waxaa ka muuqday garowsho. Wasiirku markuu hadlay waxaan nidhi annaga arrintaas waa dhammaatay, alxamdulilah. Haddana wixii shalay iyo maanta aan aragna waxaa weeye in suuqii xiran yahay. Marka anigoo soo koobahaya, guddoomiye, ha loo yeero guddoomiyaha suuqleyda, halkan uu keeno, ha ka hadlo, ha sheego waxyaabaha ila wax walba wasiirkii waa ka hadlay, waa la sheegay. Waxa kaliya uusan wasiirku sheeginoo ayagu ay leeyihiin dhibaataday ka mid tahay, waxaa xataa nala ku qasbay bay leeyihiin Thailand bariiskii uu ka keenay markuu yimi la yidhi lacag baa lagaa goynhayaa, containerkaa lagu dhaqayaa. Annagu container alaab baa ku keensan jirno, ciddii lahayd baa qaadata markaad waxaa kala baxdo. Marka adigu soo dhaq oo saabuun keen oo ii dhaq waa dhib badan tahay. Marka
Waa mahadsan tahay, laakiin waxaan u maleeyay tii kale tii aad soo waday inaad ku darsatay, maadaama aad qornayday tii aad ku darsatay ah.
Waxaa weeye waa daynahayaa guddoomiyaha ganacsatada suuqleyda ha la keeno, wasiirka maaliyadduna ha noo sheego, annagana dhexdeennaan kala badbaadno. Yaan ficille iyo xagga iyo Soomaaliya waa mid. Canshuurta ninkii ganacsi lahaa bixiya, nin laga badiyaa ma jiro, waa la wada degan yahay, waa la wada joogaa. Waxyaabahaas xildhibaano waan iska ilaalino inaan soo qaadno waxyaabaha qaarkood, waa nala kama filahayo inaanu u degno ilaa heerkaa hoose. Assalaamu calaykum.